Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiin, meel walbo aad joogtaan, waqti walbo idintaa wanaagsan. Saaxiibayaal, maxaa ka cusub football news saacadii ugu dambeeyey? Xulka qaranka Senegal oo si xun loogu bahdilay Mareykanka, arrinta garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan, Aaron Wid oo ah mid kamid ah falanqeeyaasha horyaalka Premier League oo ka hadlay xitaa arrintan, yacni garsoore caan ah oo u dhashay Sweden oo aad iyo aad u cambaareeyey falka Mareykanka uu kula kacay Cumar Cabdiqaadir Cartan, ninkii Szoboszlai ahaa oo sheegay idolkiisa, Bradley Barcola oo ka hadlay idolkiisa, Neymar Junior miyaa laga saaray liiska xulka qaranka Brazil mise wuu ciyaari doonaa, Gary Neville oo kala doortay Morgan Rogers iyo Jude Bellingham cidda ay tahay in lagu soo bilaabo koobka adduunka. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumaasantahay la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaada kale la wadaagto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dhalinyarta YouTube-ka iga daawanaysa, waxaa ka codsanayaa in muuqaalka like-ta oo badisaan, sidoo kale aa share gareysaan. Waxawaaye like-ta iyo share-ta waxawaaye muuqaalka dad badan ayay gaarsiinaysaa. Marka inaa iska soo gasha, iska daawana, iska bixin meeshaan juhdi waqti aan aga galaya. Saaxiibayaal, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno ninkii Szoboszlai ahaa oo shaaca ka qaaday ciyaartooyga keliya oo ku daydo. Haddaba Szoboszlai ayaa la weydiiyey, maadaama uusan ka qayb galayn World Cupka, xaafadda guri laga dhisi waa marka dulqaatay ah xoogaa gabgabdan tan ilaa isaak waa muuqaalkan mar roo idin soo gaari lahaa, laakiin mar walba oo isdhowniyo muuqaalka duub, yani pressureka, yani jiingada qeyladeeda yani badanayo. Marka hadda xoogaa way fogaatay. Marka insha Allah Soomaaliya iska joognaa, waa ognahay wadanka. Marka yani si kastoo aan wax kusoo gudbin karnana waa kusoo gudbinaynaa, saaxiibyaal. Marka nagu qaata xoogaa gabgabadii waxaas hadaa maqashaan. Calaa inta xaal, ninkii Szoboszlai ahaa oo aan ka qayb galayn World Cupka ayaa la weydiiyey: Szoboszlai, ma jiraa ciyaartooy qad dhexe ah oo aad kaga dayato kubadda cagta marka laga imaado ciyaartooyga idolka ku ah? Wuxuu ku leeyahay Szoboszlai: aniga ma jiro ciyaartooy qad dhexe ah aan ku daydo, ma jiro. Way jiraan ciyaartooy aan jeclahay qaabkay u ciyaaraan, uu ku leeyahay, laakiin hal ciyaaryahan aan ku daydaa. Ciyaaryahankaas waa Cristiano Ronaldo Santos Aveiro, waa idolkayga tan ilaa yaraanteyda, isaga ayaan aad aad u jeclahay oo cid kaloo aan ku daydaa kubadda cagta ma jirto. Oo ku dhegnaan doonaa, oo kuleeyahay, ilaa aan ka dhinto Ronaldo oo keliya ayaan taageeri doonaa oo aan yacni ku dayan doonaa, ayuu kuleeyahay ninkii Szoboszlai ahaa. Xulka qaranka Senegal oo ka mid ah xulal ka qayb galaya koobka adduunka, weliba xulka qaranka Senegal oo ah champion of Africa, oo Africa xulka ugu fiican ah oo qaaday koobkii Africa, ayaa si xun lagu bahdilay Mareykanka kadib markii si aanan caadi ahayn loogu baaray yacni gudaha Mareykanka. Weliba aad iyo aad ayaa loo dhaleeceeyey. Qaar ka mid ah jaraa'idada adduunka qoraayo in Mareykanka wixiisa uu xadgudub yahay oo dembi yahay, yacni qofka biniaadanka in sidaa loola dhaqmana ay qalad tahay. Xitaa qof biniaadan maa, waa wadan dhan oo Afrikaan ah oo xitaa ah wadanka ugu fiican qaaradiisa, in sidaa loola dhaqmo runtii ma fiicnayna luu leeyahay. Mareykankii kubadda cagta ayuu sii sanfa xumeynaya luu leeyahay, oo siyaasadii ayuu xumeeyey, haddana wuxuu sii xumeynayaa luu leeyahay marka dhanka iyo kubadda cagta. Calaa itaxaal, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan arrintiisa, ma garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan keligiisa Mareykan sidaa u galay? No, waxaa lagu leeyahay xiriirka kubadda cagta ee FIFA. Saa wada ognahay, FIFA adduunka oo dhan waaye. Xiriirka kubadda cagta FIFA waxaa qeyb ka ah 211 dal oo adduunyada dhan ah ayaa qeyb ka ah. Haddaba waxay xaq u leeyihiin labadaas 111-da dal ee adduunka daafeed ah oo FIFA xubin ku leh, yacni tartan kasta oo koob adduun ah bilaabanayo, in invitation ay helaan, kadibna casuumaadka yacni ay tagaan koobka adduunka furitaanka ay ka qayb galaan. Sidoo kale Mareykanka lagu leeyahay 211-daas dal ee fiisayaasha yacni ugu baahnaa si ay uga qayb galaan koobka adduunka, kaliya waxaa fiisada codsooyinka helay 95 dalaa lagu dhahay. Waa 211 dal, 95 dal oo keliya ayaa ka helay fiisayaasha. Weliba intaas waxaa kaasii yaabinaya waxay tahay 48 dal ayaa ka qayb galaya koobka adduunka 2026-da. 48-daas dal ee ka qayb galaya koobka adduunka, madaxweyne kasta wadankaas oo xiriir kubadda cagta ah oo dalalkaas yacni xiriir kubadda cagta uga sareeya ah, sida Cumar Cali Shiine oo kale ah, yacni wuxuu xaq u leeyahay inuu kasoo muuqdo kulanka furitaanka oo yacni joogo Mareykanka ama Mexico ama sidoo kale Canadaba. Waxaa lagu leeyahay marka 48-daas madaxweyne ama 48-daas dal ee madaxweyneyaasha xiriir kubadda cagta ah, meeshii ay ka heli lahayn fiisaha Mareykanka, kaliya waxay heleen 25 madaxweyne ayaa fiisa helay. Inta kale waa loo diiday, hawadaa lagu cunayaa lagu leeyahay. Marka sidaa awgeed marka FIFA waa aad iyo aad ay ugu dhiban tahay, wayna ku ceebooday runtii Mareykanka. Weliba ani waxaa lasii yaabay 2025-ta bisha sagaalaad mise bisha 10aad, madaxweynaha madaxa xiiran ee dhukuran ee Infantino la dhaho oo caqliba aan ku jirin oo haahuh ah ayaa wuxuu bilada FIFA Nobel Prize la dhaho, bilada nabadda adduunka ee kubadda cagta, wuxuu farta ka saaray Donald Trump. Weliba intaas waxaa sii dheer, garsoore Sweden ah oo weliba garsoora ugu caansan ee Sweden ah ayaa arrintan aad iyo aad u cambaariyey in garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan isagoo Miami tagay Dib loogu soo celiyey. Weliba wuxuu ku tilmaamay midaan in FIFA ay qaadi doonto mas-uuliyaddeeda. Weliba aad iyo aad waxaa yani loogu soo horjeestay dadka commentiga qoraayo oo Swedishka ah in yacni garsooraha ugu fiican qaaradda Africa sidaa yani loola dhaqmo. Aaron Ward saa u taqaanaan waa falanqeeya weyn oo horyaalka Premier League ciyaaraha ka falanqeeya marka oo socdo horyaalka Premier League. Isaga xataa TikTok ayuu leeyahay oo TikTokiisa ayuu soo dhigay isagoo kala yaabay yacni qaabka ninkan loo soo celiyey iyo yacni mansabka uu wato. Weliba wuxuu ku leeyahay best referee Somalian Cumar Cabdiqaadir Cartan oo Miami tagay isagoo basaboor wata, shuruucdii buuxiyey, FIFA u yeertay in Mareykan laga soo celiyo. Wow, wuu ku leeyahay waa is crazy, waa wax waali cad ah ayuu ku leeyahay. Marka adduunkiioo dhan yacni inuu Cumar Cabdiqaadir Cartan hadal hayo, runtii sharaf gaar ayuu tahay Cumar Cabdiqaadir Cartan, sababtoo isaga dowlad ma soo saaranin, yacni qof shakhsigiisa yani usoo dagaalamay, usoo halgami waaya. Calaa itaxaal, hal mid oo fariin kale ayaa halkan ka diraya oo u diraya dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Horta annaga yacni awoodeena keliya waa social media, wax kale ma qaban karno. Maanta siyaasad kuma jirno, maanta xilal ma hayno, ma doodi karno, dal ma hagaajin karno. Runtaa isku sheegno. Fariintaa meeshaan ka diraya waxay tahay, walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan magaceena iyo calankeena iyo sharafkeena wuu jeclaa inuu geeyo adduunka siduu u geeyay qaaradda Africa ee waxaa ceeb yacni weynna dul hoganaysa markuu Turki kasoo laabto oo Aadan Cadde uu kasoo dego oo garoonka oo faaruqa uu kasoo dego. Waa in garoonka afartiis dhinac la buuxiyo, waa in laisugu soo baxo, waa in la muujiyo Cumar Cabdiqaadir Cartan in la jecel yahay, Soomaali Soomaali dhaliyahay. Adduunka fariimaha khaldan ee Maraykanka inaga gudbiyeen waa in been aa dhahnaa, waa in calanka Soomaaliya aa soo qaadanaa, waa inaan dhammaanteen Cumar Cabdiqaadir Cartan aa usoo baxnaa oo calanka Soomaaliya aa soo qaadanaa oo garoonka banaankiis iyo gudihiisba aa buuxini waay. Ilaa ninka gurigiis oo ka tagaayo waa in annaga aan wadnaa oo galbinaabo oo calanka yacni adduunka dhan laga yaabo calanka Soomaaliya. Marka diyaargarow weyn hala muujiyo, dhalinyaro. Waa ogtihiin kuwa qablayaasha ah ee afka ka qalqeeliya, dadka isku dirdira markay Xamar imaanayaan oo halka milyan followers haysto halaa isugu soo baxda. Waa ogtihiin dee adoon wax ka faa'iideyn qofkaas oo beri kaa ballaarin kara, salaanta kaa qaadayn oo qabiilkaaga caynaya, cid kasta caynaya, adoo saas qoraxdaas maalin walba u taagan, waxaa ceeb weyn kugu ah ninkan oo adduunka o dhan hadal hayso, yacni in laga galdaran yahay, adduunka oo dhanna garab u ah, in aa usoo bixi weyso markuu airportka yani adaacadda kusoo laabto. Fariintaa diraa marka taas waa halisku soo baxo. Cumar Cabdiqaadir Cartan yani kulan weyn oo isaga xataa khudba ka jeediyo hala qabto. Yani tani yani yaysan noqonin mid niya jibisa, garab rasmi ah loo noqdo. Calaa itaxal Cumar Cabdiqaadir Cartan. Bradley Barcola, ciyaaryahanka kooxda Paris Saint Germain, ayaa la weydiiyey: waa kuma idolkaaga, ciyaaryahanka kaga dayid kubadda cagta waa kuma? Barcola wuxuu ku leeyahay: runtii tan iyo yaraanteyda waxaan aad aad u jeclaa Cristiano, sababtoo ah isaga markaa daawanayo waxaa dareemaa raaxada kubadda cagta, waxaa dareemaa in kubadda cagta hami sare a ka gaari karo. Sidoo kale isaga maalin walba iyo tilaabo walba aniga a qaado wuxuu ii yahay idol ku leeyahay. Marka Cristiano Ronaldo waa idolkayga kubadda cagta aan ka taageero ayuu ku leeyahay ninkan. Arrinta Michael Olise oo Fabrizio Romano ka hadlaya, Olise waxaa lagu leeyahay kooxda Real Madrid yani target way ka dhigan kartaa, waa macquul uu ku leeyahay Fabrizio. Sidoo kalena dalab way ka gudbin kartaa, maadaama ciyaaryahanka oo hadda ka tirsan yahay Bayern Munchen, waxaa suurtagal ah in sanad kale uu sii joogo kooxda Bayern Munchen oo kuleeyahay Fabrizio Romano. Sidoo kalena waxaa macquul ah in mar kale Real Madrid ay dalab dirto, kadibna Olise iyo Real Madrid ay isfahmaan, kadibna Real Madrid oo ku biiro ayuu kuleeyahay ninkii Fabrizio Romano ah. Adduunku waa sii halaaba marka lagu dhahayo beena umalaysa adi. Ninkan Mateus Fernandes la dhahaa, waa West Ham player waay. Ninkan West Ham wuxuu ugula laabtay heerka labaad. Koox markii heerka labaad ay u dhacday, saawada ognahay, ciyaartooydeeda xoolo iyo xaraas jaban ma maqli jirta weligaan? Yacni waa la xaraasi jiray, ma ogtahay? 10 milyan, 5 milyan, 20 milyan, 30 milyan, waxaasaa lagu gadan jiray. Calaa itaxaal, West Ham waxay iska soo jartay ciyaaryahankan kooxdii rabta 85 milyan miiskan oo soo saarto. 85 milyan marka lagu dhahayo, lacag kaloo 25 milyan oo gunaha ku jirto. 25 milyan plus 85 milyan marka laisku daro waa 100 milyan. Calaa itaxaal, marka West Ham waxay leedahay 100 milyan aan ku rabnaa oo 100 milyan inaa yacni ka dhigno ayaa rabnaa ciyaaryahankeena kuleeyihin. Ninkii Gary Neville ah ayaa la weydiiyey: war Nevilleow, soo dhawow waa lahay, Morgan Rogers iyo sidoo kale Jude Bellingham yaa jeclaan lahayd in lagu soo bilaabo koobka adduunka xulka qaranka Ingiriiska? Gary Neville wuxuu ku leeyahay: aniga ahaan Morgan Rogers waa jeclahay, waa ciyaartooy yacni performancegiisa iyo bandhigiisa aad aad u jeclahay waaye, laakiin mar hadday imaado Jude Bellingham uu ku leeyahay, Jude Bellingham keed ma geli karo. Bellingham waa in uu kusoo bilaabmaa koobka adduunka 2026. Adi ahaan aragtidaada Ma Gary Neville ku fikir tahay oo yacni waxaa jeclaan lahayd in Bellingham lagu soo bilaabo, mise waxaa jeceshahay in yacni Morgan Rogers lagu soo bilaabo? Waxaa leedahay labadood isma laha. Neymar Junior, dhakhaatiirta xulka qaranka Brazil tacaalo badan iyo dadaal badan ay sameeyeen. Neymar hadda waa soo kabanaya lagu leeyahay, laakiin waxay u muuqataa labada kulan ugu horeyso ee koobka adduunka heerka group stageka inuu seegi doono Neymar Junior lagu leeyahay. Laakiin daaweyntiisa aad iyo aad ayaa loogu guuleystay oo jir ahaan aad iyo aad usoo fiicnaanaya ninka Neymar Junior ah. Weliba waxaa la rajeynayaa labada yacni ciyaarood ee ugu dambeysa heerka group stageka in yacni Neymar Junior uu ciyaari doono koobka adduunka hadda, maadaama uu soo kabasha uu ku jiro luu leeyahay ninka Neymar Junior ahaa. Waxaa rabaa inaan kusoo gabgabay muuqaalka duhurnimo ee maanta yacni hadal hore Cumar Cabdiqaadir Cartan uu dhahay. Hadalkaas Cumar Cabdiqaadir Cartan wuxuu dhahay waa mar Somali Gamer yarka la dhaho oo iisheeg streamerka ah oo Turkiga yacni isha ku khashkhashaadeen Xamar, oo la dhahay diyaaradda Turkiga ma raaci karta, isagoo xitaa buuxiyey shuruudii dhan. Yani nin Turkiyaan ah oo dhahay ninkan waan ka dhex arkay, diyaarad ma raaci karo. Yacni Somali Gamer into live soo furtay oo ka hadlaya arrintaas, dhibaatada dadka Soomaaliyeed lagu hayo. Garsoor Cumar Cabdiqaadir Cartan habeenkaas ayuu ka hadlay. Bal ila dhegeysta garsoor Cumar Cabdiqaadir Cartan wuxuu habeenkaas ka dhahay, isaga ma ku dhacday mise ma ku dhicin? Habeenkaas ayuu dhahay: qof kastoo Soomaaliyeed way sugaysaa bahdilka noocan oo kale ah. Qof walbana maalin ayaa yani diyaarad laga reebi doonaa, maalin ayaa diyaarad lagu soo celin doonaa oo waa la bahdili doonaa. Fikirkaagan qaybta commentiga noogu sii dhaaf, muuqaalka ayaan kusii dhaafi doonaa, saaxib.
Usoo jeedinaa aniga, saaxiibayaalow iyo walaalayaalow iyo dadkaygiiow, waxa meeshaana dhigay qof kasta maalinay ku imaanaya. Maalin qof kasta maalina diyaarad laga reebaa, la bahdilaa, maaragtay, si xun loola dhaqmaa. Haddaa annaga khatar iska dhigi weyno, haddaa annaga istaageeri weyno, qabiil qabiila isku heesanaa, wax aana taraynin. Afar qof oo social media ku jiro oo weligood aan wax baranin, oo aan weligood yaalahood iskuul galin, jaamacad tagin, oo qaaqlayaal ah aa wax ka maqlaynaa qabiil hebel saan waaye wuu ay leeyihiin. Afartaasaa ku xirannahay, afartaasaa lacag u direynaa, afartaasaa maaragta qabiilada dhan kala qaateen, ayagaa wax weyn nale ah. Goormee marka horumar gaaraynaa? Marka nimanyahow, annaga dib aa u xisaabtanno, wax aa qabsanno, annaga aa isku laabanno.
Ajaanibtaan iska dhicino, cabsida iska dhaafaniyo.
Ajaanibtan
Waxaan gumaysi weeye wallaahi.
Ajaanibtan marka ay arkaan annaga sharafka aan isku heyno iyo wanaagga aan isku heyno, ayagaaba markaas naga waxaysmaa haddana Qofkeena dhiba.
Ayagaa noo baahan. Lacagay qaataa maalin walba diyaaradii duusha. How many fucking money bay naga sameeyaan?
Exactly.
Wari ummadda cabsida ku jirta maxay tahay? Sax Cumar Amarta dhimala sax frinta waa kaa qabaa.